Ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar wacyigelin aan ugu samaynayno. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo, Cabdulaahiyow, Soomaali, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya oo waqtiga xaadir aan la joogo, inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Adigana aada iyo aad ayaad mar walba ugu mahadsan tahay waqtiga qaaliga oo barnaamijkan aad kusoo bixiso, adigoo dabcan mashquul ah, in aad dadweynaha Soomaaliyeed aada u adeegto oo talooyin badan aad siiso xilligan dabcan adagna oo lagu jiro, aad talooyin aad siiso si ay uga hortagaan xaaladaha kala duwan qof walba uu ku sugan yahay oo barnaamijkan daawanayo. Waan kaaga mahad celinaynaa mar kale, doctor. Maalmihii ugu dambeeyey sida aad dabcan aad talooyinka aad ku siinayso dadweynaha Soomaaliyeed, cudurka koronaha aada iyo aad ayuu usoo badanayay. Qaarkood ayaan la kala ogeyn cudurka dadka u dhimanaya, iyo qaarkood laga yaaba inay inta cudurka u dhinteen booqasho loogu tago ama ay la xanuunsan yihiin weli, laakiin ehelkooda iyo waxay la joogaan. Maxay tahay taladaada ku aadan cudurka koronaha intaana barnaamijka wadnaha aan u gudagelin?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Marka aan dib ugu soo noqdo topigan oo aanan ka daalayn, aan ummadda Soomaaliyeed mar kasto wacyigelin aan ka siinayno. Cabdulaahi, cudurkan la leeyahay coronavirus COVID-19 waa cudur aad iyo aad u adag, cudur dilaa ah weeyaan oo aad iyo aad u dilaya runtii. Hadda weliba ka saddexaada soo baxay, ka saddexaad oo Soomaaliya si baahan u soo galay, waa dilaa. Wax si degdegna wuu u saaqaa, si fudud buu u saaqaa, marka xigtana si degdegna wuu kuu dilayaa. Waa kii hore wuxuu ahaa ayaamaadba la tacaalaysa ilaa aad ka dhimanayso, laakiin kan wiig gudaheed, 2 wiig gudaheed ayuu ilaah baa wax dila ayuu mataqaanaa sabab kuu noqonaya, waa sabab. Marka Soomaaliyey, cudurkan coronavirus la yidhaahdo ama COVID-19 cudur fudud ma aha. Kan cusub hadda soo baxayna kaba daranba, si fududa laysugu daaranayaa, si fududa laysugu dhiibi karaa. Marka waxaan leeyahay horta Soomaaliya sida waxaa muhiim ah feejignaan in laga taxadaro inuu cudurka ku yimaado. Sidee baad ugu taxadaraysaa? Si fudud aad ugu taxadari karto waxa weeyaan sankaaga inaad xirato, gacnahaaga inaad dhaqato mar kasta, aad isnadiifiso ama saabuun ku dhaqo, ama waxaa jira maaragtay daawooyin oo markasta disinfection la yidhaahdo oo lagu tirtirto. Salaanta maaragtay gacanta iska ilaali, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dheh. Marka horta taas ayaa muhiim ah. Mar haddii adiga aad iska ilaaliso, aad ka feejignaato, aad ka dheeraato, ammaan baad ka helaysaa. Marka xigta, Soomaalidu waxay jeceshahay aroos in laisugu yimaado, waxay jeceshahay allabari in laisugu yimaado. Dhalinyarada waxay jecel yihiin mataqaanaa maqaayada ama maqaacidaha in laisku yimaado, shaah labada cabo, lagu qayliyo, lagu buuqo, oo candhuufta soo tufaysa ay soo daadanayso. Meeshaasaa laysaga qaadaa. Markay meeshaas soo qaadaan oy guriga yimaadiin oo ay u dhiibayaan hooyo ama aabbo ama awoowo ama ayeeyo. Marka waxaad arkaysaa cudurkan waa cudur adiga aad guriga geysan karto, cudur adiga aad iska celin karto, laakiin haddaadan iska celinin uu ku imaanayo. Hadda weliba wuxuu dhibaatada ugu faraha badan uu keenay waxa waaye dhallinyaradiiba eber ka dhigaya. Sida ayaamahan aad maqlaysaan magaaladan maaragtay dalkan Soomaaliya la yidhaahdo, dad fara badana u dhammaanaya, dad fara badan baa u jira, aad iyo aad u jira. Marka dowladana mataqaanaa weliba wasaaradda caafimaadka runtii dadaal fara badan bay samaynaysaa, waa dadaalaysaa, wixii daweyn ah, wixii oxygen ah, wixii mataqaanaa aad iyo aad bay u dadaalaysaa. Laakiin dadkii haddii ayna feejignaan, dadaalka hadda intaas la sameynayo dee wax ma taraayo, in buu wax u taraya, kulli wax uma tari karo. 10 milyan oo qof ama 10,000 oo qof ama 20,000 oo qof maalinkii hadday soo jirato, hadda 6,000 baa la sheegayaa. Subxaan Allah, 6,000 way badan tahay. Weliba 6,000 waxay ahayd 3 maalmood ka horan kama aan maqlayay idaacada BBC-ga ay sheegayso, ma aragtay, weliba World Newska ay sheegayaan in mataqaana 6,000 ay tahay. Hadda lagama baxayba, Arbacadii ay ahayd marka la sheegayay 6 milyan, hadda laga yaaba inaan tobankiiba gaarnay. Marka waxaad yeelaysaan, war cudurkan waa cudur adag, madax adeega inta layska daayo afka ka xiro. Haddii masaajidka aad tegayso, haddii maqaaxi aad tegayso aad jeceshahay, haddii aad tegayso maaragtay allabari.
Bariiska aad dhinac ka cunayso haddii ay tahay, laakiin afkaaga xiro, gacnahaagana ka ilaali, kana dheero social distancing waxa la yidhahdo, kala dheeraashadana ilaali. Haddii taasoo aad ilaaliso, adigana ku imaan maayo, qofka kalena u dhiibi maysid. Si fududna cudurkaas wuu u baxayaa, bannaanku u baxaya hadduu waayo wuxuu galo, wuxuu cudurka u galo, ama sababka ha ka gale, ama wadnaha ha ka galo, ama maskaxda ha ka galo. Marka cudurkan muxuu leeyahay, Cabdulaahiyow? Wuxuu leeyahay markii uu kugu dhacoba wuxuu tegayaa sambabka. Sambabka hadduu tago, qunfac baa ku imaanaya. Qunfacaas hadduu yimaado, qaaraa shuban ku dhacaya, qaaraa ma taqaannaa keliyaha istaagaya, qaaraa wadnaha istaagaya, marka qaaraa maskaxda stroke ku dhacaya. Adi cudurkan cudur fudud ma aha, waa cudur aad iyo aad u adag, wax fudud ma aha. Marka ha laga feejignaado. Aniga taas ayaan tala ku siinaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, khaasatan weliba reer Yurub, Soomaaliya iyo reer Soomaaliyaba, meel kasta ay joogaan cudurkaas ha laga taxadaro.
Aada umahadsan tahay, warajinaya taladaas inay qaadan doonaan. Doctore, haddii qofka dadka qaar ee cudurka isaga shakiyo ay aadaan goobaha farmashiyaasha oo kale ay ka mid yihiin, daawooyin ay ka soo qaataan, haddii cudurku uu hayo qofkii daawo uusan dhakhtar u qorin oo cudurkii laga soo baarin oo uu qaato, maxaa saameyn uu ku yeelan karaa?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah oo weliba Soomaalida khaasatan muhiim u ah. Maxaa dhacay dhee, daawadaas aad soo qaadanayso waxba ku tari mayso. Waxaa loo baahan yahay marka ugu horeyso in la ogaado coronavirus ma ku hayaa. Markii la ogaado ayaa dawadii looga hortegi lahaa, sidii looga dagaalami lahaa lagu siinaya. Haddii lagu siiyo, ammaan baad helaysaa, wuu kaa haraya. Marka waxaa loo baahan yahay, sidaad arkayso, horta waa in la ogaadaa cudurkii ma qabtaa. Ha qabtid muxume, dhakhtar kastaba kuma daaweyn karo. Dhakhtar khaas ahaa jira oo garanaya cudurkan sida loo daweeyo oo looga hortago. Marka waxaan dhihi lahaa, waxaan farmasiga aad ka soo qaadanayso waa sii dhimanaysaa mooyaane, cudurkiibaa kugu sii soconaya, weliba kugu sii badanaya. Cudurka markuu yaryahay waxqabadkiisa waa yaryahay. Haddii cudurka uu kugu daaho, waxqabadkiisa aad iyo aad buu adag yahay. Marka cudur kasta aad qabtaba markuu yar yahay ayay ku wanaagsan tahay in wax laga qabto. Marka ha lagu dadaalo.
Aada iyo aada u mahadsan tahay. Waa rajeynayaa talooyinkaasi dhaxalgalka ah ee aad dabcan aad bixisay in dad badan oo daawanaya barnaamijka ay talooyinkaasi ay qaadan doonaan, dadka kale ee walaalahoodana ay gudbin doonaan. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka. Qeybihii hore barnaamijka ayaad la socotaan. Wuxuu idinkaaga imaanaya magaalada Nairobi, waxaadna ka daawanaysaan Somali Cable. Barnaamijku si gaar wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka Macow Aweys oo ku yaalla xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Waxauna shaqeynayaa isbitaalkan 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keenay waddanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska ee NHIF uu soo gaari karaa isbitaalkan Macow Aweys oo waa laga aqbalayaa. Waxaa isbitaalkan ka howlgalay dhakhaatiir kala duwan oo kacaya dhaktarka canka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarka aad uga barateen inuu ka soo shaqeeyo waddamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyana ka howlgelaya isbitaaladiisa ku yaalla magaalooyinka Garowe, Muqdisho, iminka shaqeynaya oo ku yaalla degmada Boondheer, dhabarka dambe wasaaradda bootada isgaarsiinta, halkaasi ay ka howlgalaan dhakhaatiiro kala duwan, iyo sidoo kale isbitaalkan Macow Aweys oo ku yaalla xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street, oo ka howlgalaan dhakhaatiiro kala duwan oo kacaya dhaktarka canka Dr. Cali Macow Aweys. Sidoo kale isbitaalkan wuxuu noqonayaa isbitaal dadka Soomaaliyeed iyo dadka kale ee doonaya inay soo gaaraan halkan ay uga maarmi doonaan howlihii caafimaad ay u aadi jireen wadamada dibadda. Qof walba oo dabcan oo Soomaaliyeed oo doonaya in isbitaalkan uu soo gaarana oo ay dabcan aysan u suurtageli karin in viisaha dalkugalkan wadankani Kenya muddo kooban uu ku helo isbitaalkan, maamulka sare isbitaalka wuxuu ka caawinayaa in viisaha dalkugalkani Kenya muddo kooban laga caawiyo, oo qofka doonaya in isbitaalkan uu soo gaaro muddo kooban halkan uu ku imaan doono. Sidoo kale haddii aad la xiriirtaan taleefanka shaashada idinkaga muuqda, waxaa mar walba halkaas diyaar idinkuga ah shaqaalaha isbitaalka Macow Aweys oo mar walba heegan idinkuga ay idinkaa qabtiraan baahihiina gaarka. Barnaamijka hayaan goordhow dib isugu soo laaban doona haddii ayba ka raali noqdo, balse iminka waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka Macow Aweys.
Ogeysiis muhiima: waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha ku nool dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, in Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, inuu ka shaqo bilaabay cisbitaalkiisa cusub ee ku yaala magaalada Nairobi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan u sheego oo degan magaalada Nairobi iyo Kenya oo dhan inaan maanta wixii ka bacday aan joogo 26-ka bisha January, inaan joogo cisbitaalkayga ee cusbaa oo 10 Street ku yaalo oo ku ma taqaannaa oo cusbaa inaan joogo aan ka shaqaynayo. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, hadday yihiin xataa reer Soomaaliya, hadday yihiin kuwa Soomaaliya oo degan Magaalada Nairobi, kuwa degan maaragtay gobollada Nairobi North Eastiga loo yaqaano oo dhan, waxaan leeyahay kusoo dhowaada. Aniga magaalada Nairobi ayaan dib ugu soo noqday, waa joogaa. Maanta wixii ka bacdi ah 26-ka waxaa laga helayaa cisbitaalkayga oo ku yaalla 10 Street, xaafadda Islii. Kusoo dhowaada.
Cisbitaalku wuxuu ku yaalaa wadada 10 Street, xaafadda Islii. Wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qeybihii hore barnaamijka caafimaadka ayaa la daa waa hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qeybihii hore barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan oo toddobaad walba xilligan oo kale idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijku si gaar wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Waxauna shaqeynaya 24-ka saacadood. Halkaani ka howlgala dhakhaatiiro kala duwan oo kacaya dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys. Waxaana mar walba halkan idinkuga ah diyaar shaqaalaha kala duwan ee isbitaalka Macow Aweys oo mar walba heegan idinkuga ay idinka qabtiraan baahina gaarka. 24-ka saacadood isbitaalka uu shaqeynaya, iyadoo lagu soo kordhiyay qalabyo daaweyn laga keena waddanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF uu soo gaari karaa isbitaalkan Macow Aweys. Sidoo kale dadka doonaya in fiisaha dalku galkan iyo waddankani Kenya laga caawiyo muddo kooban ayaa laga caawinayaa si isbitaalka ay usoo gaaraan ay ula kulmaan dhakhaatiirada kala duwan oo kacayo dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys. Sidoo kale dadka dabcan wadamada kale Yurub ama Afrikadan ama Asiada kale u safra ee waqtiga badan ay ka qaadato, lacagta badan ay uga baxdo, dabcan waa looga maarmi doonaa. Isbitaalkan wuxuu noqonayaa isbitaal howlahaasi kala duwan looga maarmi doono oo waqti ahaan iyo qarash ahaanba halkan idin fiicnaan doonto, iyadoo qaliinada kala duwan iyo baaritaanada kala duwan iyo daawooyin kala duwan halkan laga heli doono haddii ay bakraal noqdo. Waqtiga rasmigana waa idinla soo socodsiin doonaa haddii ay bakraal noqdo. Haddii intaasi wixii faahfaahin oo dheer aad doonaysin, waxaad kala xiriiri kartaan taleefanada shaashada idinkaga muuqda. Barnaamijkan caawa uga hadlayno wadnaha, waxaan rajeynayaa dad badan oo doonayay mawduucan in aan soo gaarno in wax badan aad ka faa'iidaysan doontaan haddii ay bakraal noqdo. Doctor, mar kale soo dhawow. Cudurrada ku dhaca wadnaha dadka Soomaaliyeed, dadkeena Soomaaliyeed dabcan dhibaatooyin badan ayay ku qabaan, weliba xilligan hadda lagu jiro ee coroonaha. Bal wadnaha iyo faahfaahintiisa guud naga sii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Marka aan dib ugu soo noqdo topiga aan rabno caawa inaan ka hadalno, caawa waxaan rabnaa wadnaha qaas. Wadnaha muxuu yahay? Maxaa uu dhibaatadiisa ay tahay? Muxuu kugu imaan karaa? Dhibaatada kuu keeni kara waa maxay? Wadnaha, Cabdulaahiyo, waa gobol muruq ah oo Ilaahay meeshaan bidixda ku abuuray. 98% aan iraahdo, 96, 95% bidixduu ku jiraa. Waxa mar allaala markii caloosha aad gasho oo aad mataqaana xab iyo biyo aad tahay, aad kowgii ayuu bilaabayaa garaac, ilaa aad ka dhimatana wuu garaacayaa. Wadnahaas oo mataqaanaa 24 saacadood garaaciisa uu soconaya. Asaada waxaa jira organka la yidhahdo wadnaha iyo ka sababka iyo kan keliyaha iyo kan beerkaba, 24 saacadood iyo calooshaba way shaqaynayaan, shaqay ku hayaan oo mar kasta waa shaqo aan dhammaanayn iyo maskaxdaadaba. Marka wadnaha, Cabdulaahiyow, wuxuu ka dhisan yahay laba mataqaana wax muruq, bidix iyo midig ayay u kala baxaan, dhexduu ka jaran yahay, left and right ayaa la yidhaahdaa. Afar irdoodna waa leeyahay oo kor ah. Afartaas irdood oo labana ku yaala dhanka bidixda ah, labana ku yaala dhanka midigta ah. Tan midigta markaan idhaahdo waxa waaye afar laba xabo irid oo ku yaala tricuspidal and bicuspidal baa la yidhaahdaa. Bidixda kuwa ku yaalna aorta iyo mitral ayaa la yidhahdaa club, waxa weeyaan valvul, mitral valvul, aorta valvul waa bidixda, midigtana waa tricuspidal valvul iyo bicuspidal valvul. Afartaas irdood oo mar kastana furmaya, xirmaya, furmaya, xirmaya, furmaya, xirmaya, waa intaad nooshahay oo dhan, ka bilow xab iyo biyo markaata. Marka wadnahaas waxa waaye cillado fara badan ayaa ku dhici kara. Cilladaha ugu daran wadnaha, haddii aan corona aan bal ka sugno, cillada ugu badan waxa weeyaan dhiigkarka iyo sokorta iyo sambabka haddii laga hayo, iyo haddii beerka laga hayo, iyo haddii keliyaha laga hayo. Intaasba saameyn buu ku yeelanayaa wadnaha. Markasta wadnahaaga dhibaato ayuu qabayaa.
Dhiigkarka hadduu kugu dhaco, wadnaha iska weynaanaya, weliba dhanka bidixda ayaa weyn iska cirku gaalaya, neeftaa ku dhibaysa, meeshii waa ciriiri ku noqonaya. Marka aad xoogaa socoto waa neeftuuraysa, neeftuur. Haddii laakiin dhiigkarkaaga la toosiyo, lagaa saxo oo daawada si fiican u qaadato, ammaan baad ka helaysaa. Horta taasu waa taas. Marka sokorta aan u soo dhaqdo, sokorta haddii aad qabto oo sokortaada ay irregular ay tahay, ayna toosnayn, aan cayimnayn, oo cuntadaadana aan cayimsanayn, oo sokorta markastay ka badan tahay, neeftuur baad yeelanaysaa, wadnahaagii baa weynaanaya, dhiigkar baa ku imaanaya. Dhiigkarka iyo sokorta waa walaal, ma kala dheera. Kan haddaad qabto kan waa ku imaan karaa, kan haddaad qabtana kan kale waa ku imaan karaa. Marka intaas laga baxo, sababka ayaa isagana ciladaas oo kale leh. Hadda ayaamahan waxaa la maqlayaa, Cabdulaahiyow, dad fara badan say u socdaan iska dhaca, hore ka dhinta, oo Soomaaliya laga sheegayo. Cudurkan coronaviruska la leeyahay markuu kugu dhaco, dhuunta ayuu marka hore bilaabayaa, qandhaa ku imaanaysa, sambabka uu degayaa, wadnahu tegaya. Wadnaha marka xinjiro uu ka sameynaya, hadduu xinjiradaas sameeyo, hadda waa ninkan su u socda iska dhimanaya, xinjiruu sameynaya. Xinjiradaas oo heart attack wax la yidhahda keena ayuu sameynaya. Marka wadnahaas aad arkayso, waxaa jira marka pressureka la cabirayo midka sareeya iyo midka hooseeya. Kan sareeya waxaa la yidhahdaa systole, kan hooseeyana waxaa la yidhahdaa diastole. Marka systole marka uu yahay waa markuu xirmaayo, buub uu soo siinaya, dhiiggii buu soo daadinaya. Markii dhiigga uu saa u soo daadiyo, buub wuu furmayaa, dhiig kalaa ku soo shubmaya. Marka marna wuu furaya, waa second to second, wub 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 wubtaas uu shaqaynaya. Marka haddii uu cudur galo wadnaha, adiga ma noolid, ah uh ah ahdaasaad lahaanaysaa, neefti baa ku dhibaysa, ma socon kartid, ma fadhi kartid. Haddee adiga mar kastaaba xanuun hadduu kugu keeno uu xidid la mid ah, xidida waxaa jir yar yar oo maaragtay wadnaha 24 saac la hungursiiya. Xididadaas hadduu xirmo, waxaa xiri kara cholesteroolka waxa la yidhaahdo. Cholesteroolkaas ayaa wuxuu sameynaya waxa la yidhahdaa plaque. Plaquegaas hadduu sameeyo xididkii, arteriosclerosis waxa la dhaho suubina. Hadduu suubiyo, meeshii ay yaraanaysa. Hadday yaraato, xanuun fara badan oo taagan baa ku imaanaya, angina pectoris aa la yidhaahdaa. Marka waxaad arkaysaa gabalkaas yar muruq oo meeshaas ku jiro wax aad iyo aad u fara badan, shuqul badan buu hayaa. Maskaxdii uu hunguri siinayaa, jirkii oo dhan buu hunguri siinayaa, isaga laftiisa uu hunguri siinayaa, beerka iyo wadnaha iyo sambabka iyo kelyaha asaga ayaa shaqa ku leh. Wadnaha laftigiis ayaa siinaya, cuntuu siinayaa, waa second to second. Hadduu waayo, haddii la waayo oo hal qodob ka mid ah xidid uu xirmo ama keliyaha ka dhig, waa u dhiman kartaa markiiba, waad u dhiman kartaa. Beerka hadduu xididka xirmo oo dhiig heli waaye, waa u dhiman kartaa markiiba, wuu ku dilayaa. Sambabka oo saas oo kale, wadnaha laftiisa saas oo kale, maskaxda saas oo kale, lugaha kaba dhig in xidid uu xirmo, lugta waa madoobaanaysa, waa la goynaya. Haddaan la goynin wuu soconaya, adiga dhan buu ku dilaya. Marka wadnaha waa centerka ee dhiig siiya oo hunguri siiya jirka dhan, la'aantiisa aan socon karin. Jir cuntadaasna calooshuu ka qaadanaya iyo beerka uu ka qaadanaya, laakiin haddii aanu helin iyo sambabka hadduuna helin ouna jirka siin, adiga waa kuu dhamaatay. Marka waxaad ogaanaysaa horta wadnaha waa hal organ oo aad iyo aad muhiim u ah oo la'aantiisna aan la noolaan karin. Hadduu dhib qabana noloshadaada ee dhibaato fara badan aad marayso. Ninkii yaqaana yaqaana, laakiin wadnaha ma fududa cudurkiisa.
Aada umahadsan tahay sida wanaagsan aad noogu soo koobtay sharaxaadiisa. Doctor, waxaad sheegtay wadna istaag oo kale. Qofka haddii dad badan waxaa la arkay oo Soomaaliyeed oo dabcan la leeyahay wadniyaa istaagay, wadna istaag oo dhintay. Qofkaasi ma waxaa jira cudurro gooniya oo u qarsoonaa uusan ogeyn?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. War aad iyo aad u wanaagsan baad i su'aalaysaa, su'aal aad iyo aad muhiim u ah. Cabdulaahi, sidaad og tahay adiga, aan u malaynayo weliba inaad og tahay, Yurub, aniga weliba meeshaan ka imid Jarmanka, afartii week Lixdii wiig way isbaaraan, way isfiiriyaan oo iscontrolaan, ee dadkii oo dhan insurance bay ku jiraan. Laakiin Soomaalida markuu soo dhaco, weliba cudurka markuu ku adag yahay, xanuun buu dareemayaa, micno male, walla xoogaa badi garabka leega hayaa uu leeyahay, wax weyn ma aha. Hadda markii jiifka uu seexdo, uu garabkii xanuuno oo gadaal xanuuno oo meeshaas xanuunto, saas saas buu isriixriixayaa, wax micno leh ku fadhiya ma aha. Wuu ku soo boodayaa, mar hadduu soo boodana waa dilaa. Laakiin Yurub iyo adduunkaas hadduu qofka waxaas uu dareemo, markiiba takhtar uu tegayaa, baa wadniyaa la fiirinaya, waa la ogyahay, isla markiiba dawo iyo baaritaana loo diraya, markiiba xididkii waa la furaya oo deg deg weliba. Laakiin annaga waa markii ay kugu dhammaato, weliba markii saas oo kale ay kugu dhacdo 24 saacadood ilaa 48 saacadood waa ku adiga waa ma noolid. Ilaah baa wax dila, laakiin sabab asaga ayuu kuu noqonayaa, wadnahaas sabab kuu noqonaya. Waxa dilaya wax kale maahane, Cabdulaahiyow, isbaarid la'aanta weeyaan, aan loo tegayn. Markii aad dareento inuu xanuun aad qabto, aadan u tegin takhtar.
Aada iyo aad waan rajeynayaa in dadku dabcan taladaas ay qaadan doonaan oo ay baaritaanada aadi doonaan haddiiba ay iska shakiyaan ama mar walbaba ay tagaan oo baaritaan ay sameeyaan. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka. Qeybihii hore, qeybihii dhexe barnaamijka ayaad la socotaan. Toddobaad walba xilligan oo kale barnaamijka wuxuu idinkaaga imaada magaalada Nairobi. Si gaara barnaamijka wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Isbitaalkan wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keeno waddanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalkan Macow Aweys, iyadoo halkan ay ka howlgalaan dhakhaatiir kala duwan oo kacaya daktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarku aad uga baratay inuu kasoo shaqeeyo wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ka howlgelayay isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Garowe, Muqdisho, iminka shaqeynaysa oo ku taala degmada Boondheere, dhabarka dambe ee wasaaradda boostada isgaarsiinta, halkaasi ay ku sugan yihiin dhakhaatiirada kala duwan. Dabcanna aad gaari kartaan haddii aad u baahantihiin. Sidoo kale isbitaalkan Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street, waxaa ka howlgala dhakhaatiiro kala duwan oo kacaya dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys. Waxaana isbitaalkan uu noqonaya isbitaal dadka Soomaaliyeed iyo dadka kale ee doonaya inay soo gaaraan halkan ay uga maarmi doonaan howlihi caafimaad loo aadi jiray wadamada dibadda, oo qarash ahaan, waqti ahaan iyo wax walbaba halkan idinkaaga fududahay. Qof walba oo doonaya in isbitaalkan uu soo gaarana waxaa sidoo kale laga caawinaya fiisaha dalkugalkan wadankani Kenya haddii uusan awooddaasi lahayn. Maamulka sare ee isbitaalka Macow Aweys mar walba waxay diyaar idinkuga yihiin idinkaa qabtiraan baahihiina gaarka ah. Wixii faahfaahin oo intaasi dheerna waxaad kala xiriiri kartaan teleefanada shaashada idinkaga muuqda. Barnaamijkaan uga hadlayno wadnaha cudurrada ku dhaca goordhow dib ayaan isugu soo laaban doonaa, balse iminka waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka Macow Aweys.
Ogeysiis muhiima: waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha ku nool dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, in Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, inuu ka shaqo bilaabay cisbitaalkiisa cusub ee ku yaala magaalada Nairobi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan u sheego oo degan magaalada Nairobi iyo Kenya oo dhan inaan maanta wixii ka bacdi aan joogo 26-ka bisha January, inaan joogo cisbitaalkayga ee cusbaa oo 10 Street ku yaalo oo ma taqaannaa oo cusbaa inaan joogo aan ka shaqaynayo. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, hadday yihiin xataa reer Soomaaliya, hadday yihiin kuwa Soomaaliya oo degan magaalada Nairobi, kuwa degan maaragtay gobollada Nairobi North Eastiga loo yaqaano oo dhan, waxaan leeyahay kusoo dhowaada. Aniga magaalada Nairobi ayaan dib ugu soo noqday, waa joogaa. Maanta wixii ka bacdi ah 26-ka waxaa laga helayaa cisbitaalkayga oo ku yaalla 10 Street, xaafadda Islii. Kusoo dhowaada.
Cisbitaalku wuxuu ku yaalaa wadada 10 Street, xaafadda Islii. Wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, isnoqod wanaagsan. Qaybihii dhexe ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan oo toddobaad walba xilligan oo kale idinkaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijka waxaa mar walba xilligan oo kale nagala qayb qaato, waqtigiisa qaaligana kusoo bixiya si tala caafimaad oo u siiya dadweynaha Soomaaliyeed, daktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyo wadamada Ingiriiska ee Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ka howlgelay isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Garowe, Muqdisho oo iminka shaqeynaysa oo ku taala degmada Boondheer, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta, halkaas oo ay mar walba diyaar idinkuga yihiin dhakhaatiir kala duwan. Sidoo.
Sidoo kale isbitaalkan Macow Aweys oo ah isbitaal si casriya loo qalabeeyey oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street, waxa uu noqonayaa isbitaal dadka Soomaaliyeed ay uga maarmi doonaan howlihii caafimaad ay u aadi jiraan wadamada dibadda. Marka la fiiriyo dhaqaale ahaan, waqti ahaan iyo wax walba, waxaana laga helayaa qalabyada kala duwan iyo daawooyin iyo sidoo kale baaritaano kala duwan oo dabcan looga maarmi doono howlihii caafimaad oo loo aadi jiro wadamada dibadda. Isbitaalkana waxaa lagu ogol yahay kaararka kala duwan ee caymiska ee dabcan ay ka howlgalis ama ay ka rajisgaraysan yihiin isbitaalkan Macow Aweys. Waa la aqbalayaa oo qof walboo doonaya uu la imaan karaa. Haddii waxii faahfaahin oo intaasi dheer oo kale aada u baahan tahay, waxaad kala xiriiri kartaan teleefanada shaashada kaaga muuqda barnaamijka. Aan dib isugu soo laaban oo caawa uga hadlayno wadnaha cudurrada ku dhaca. Doctor, marka waa mahadsan tahay. Waxaa jira hooyooyinka uurka leh xilliyada ay uurka leeyihiin qaarkood in wadna xanuun badan ay dareemaan. Ma cudurro wadnaha ku jira ayaa saameyn ku leh mise uurka ayaa keenaya?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Mataqaan su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Hooyooyinka ayaan la ilaawin laftigood. Waxaa jira, Cabdulaahiyow, hooyooyinka markay uurka leeyihiin, marka ay tahay 7 bilood, 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood, cudur baa yimaada la yidhaahdo eclampsia baa la yidhahdaa, dhiigkar iyo sokor iyo kelyaha dhibaato inay ka gaaraan haddii aan laga taxadirin oon layska fiirinin. Annagana waad ogtahay haddii Soomaali ma taqaanin mataqaanaa bil kasto ama labadii bilood ama lixdii wiig dakhtar la soco oo ogow ma laha. Waa layska socdaa, markii dhalitaanka ay soo dhawaado ayaa la tegayaa cisbitaalka in lagu dhalo. Marka weli annaga waxaan ku noolnahay adduunka horaan ku noolnahay. Hadda adduun casri baa la gaaray oo la isbaaritaan oo markasta la iska fiiriyo. Weliba waxay ku bilaabanaysaa, Cabdullaahi, oo kaadi fara badan ay ku bilaabanaysaa. Kaadida brotiin soo gelaya, keliyadii baa dhibaato qabanaysa, dhiigkaraa imaanaya, sokoraa imaanaya, eclampsia baa la yidhahdaa. Marka wadnaha dhibaataa gaaraya, dhibaato fara badan baa ka gaaraysa. Marka horta dumarka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba hadday uur qabaan, waxaan tala ku siinayaa maalin walba mar haddii aad 7 bilood lugta aad gashato, maalin walba hal saac iyo bar ama 2 saacadood soco, dhaqaaq, maalin walba dhaqaaq. Ilmihii baa kuusoo gadoomaya, waad ka badbaadaysaa xataa cudurkan eclampsiga la yidhaahdo. Haddii socodkaaga uu jiro, adigaa ishabeynaya. Laakiin haddii fadhi badan uu jiro, cunto la cunayo, biyo fara badan la cabayo oo barar badan imaanayo, khatar weeyaan. Markaas waxaa ku imaan karaa eclampsiga. Hadduu ku yimaadana wadna xanuuna dee dabcan wuu la socdaa. Qaarkood waaba u dhintaanba, weliba qaarkood Yurub xataa hadday heerkaas isgaarsiiyaan way u dhintaan. Aniga waan xasuustaa kuwa badan oo Soomaaliyeed, weliba dhalinyaro ah, iyada ilmaha inta israaci lahayn carruurta laga badbaadiya, ayaga la sii daaya. Maxaa dhacay? Dhibaato fara badan u gaarsiinaya.
Doctore, dadka cayilan oo kale iyaga laftigooda waxaad arkaysaa in aada ay u neeftuurayaan oo neef badan ay xilliyada jaranjaran markay korayaan ama ay soconayaan oo kale, iyo xilliyada habeenkii markii la gaaro ay aada maaragtay u qoorinayaan xilliyada habeenkii markii la gaaro. Qofkaasi masambabada ayuu dhibaato ka qabaa mise cayilkaa dhibaatada keenay?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Taas lafteedu waa ilownay. Mataqaanaa wadna xanuun waxaa u badan dadka cayilan ayaa aad iyo aad ugu badan yahay. Muxuu ugu badan yahay? Qofka markuu cayilan yahay, cuduradii aan sheegay, dhiigkarkii iyo sokorta kama maqna. Caloosha hadday weynaato oo adiga cayilkaaga u bato oo cayil fara badan aad qabto, cudur kasta oo dhibaato fara badan kuu geysanaya cayilku ka yimaadaa. Xataa ilaa kansar buu keenaa. Cayilka wax wanaagsan maaha. Cayilkana wuxuu ka imaanaya wax kale maaha, cuntadii aad cunayso iyo adiga socodkaagii ayaa kala weyn. Cuntadii fara badan aa cunaysaa, fadhigaagana uu badan yahay. Marka taas waa waxa dhibaatada keenaysa. Marka xigta, annaga Soomaaliya haddaan nahay waxaan baranay quraac, qada, casho. Weliba quraac hadday tahay hilib iyo oodkac iyo beer iyo balaaya laysku xaabinayaa iyo canjeero. Duhurkii hilib iyo bariis ama baasta ama soora la cunayaa. Habeenkii waxaa la cunayaa hilib iyo cambuulo iyo waxay lamid ah la cunaya ama muufo ama waxaas. Adiga waxa weeyaan 24 hours cunto unbaad cunaysaa, dhaqaaqaagiyaa yar. Haddii cuntada ay fara badan tahay, dhaqaaqaaga uu yar yahay, culeyskaaga uu badan yahay, waa dhibaato fara badan ku imaanaysa. Maxaa ka mid ah sokorta? Maxaa ka mid ah dhiigkarka? Maxaa ka mid ah osteoarthritis, lafahaaga oo burbura, aadan socon karin, culeyskaagii ma qaadi karo, lafihii ma qaadi karaan. Marka adiga dhibaato fara badan taasi lafteeda yaana ilaawin. Cayilka laftiisa ha layska ilaaliyo. Maxaa dhacay le? Cuntadaas faraha badan la cunayo, cuntada haddii bariiska iyo baastada iyo moofada canjeerada la yareeyo, Qudaarta iyo xogaa kalluun ama hilib la cuno waa ka badbaadaysaa ma taqaannaa inaad cayilkaas faraha badan ku fuulo. Laakiin haddii bariis badan iyo canjeero iyo muufa iyo ma taqaannaa baastada aad daldalayso, wax yaroo maaragtay hilib iyo khudaar aad cunayso oo taas u badan tahay, dhalinyaro markaa tahay wax dhibaato ma laha. Waa u baahan tahay waxaas faraha badan, carbonhydrate la yidhahdaa. Laakiin adiga markii aad da' noqoto, weliba da'deeda haddii lagu jiro, waa mamnuuc. Aniga habeenkii ma casheeyo, cunto ma cuno, waan ka cararaa. Subaxii aan quraacdaa, duhurkii xataa cunto fara badan ma cuno. Marka waxaa nin ma taqaannaa aniga waxay soo baraan xasuustaa, wuxuu dhihi jiray waxaan u noolahay sidii dadka tuuqsada, anoo lacag haysta ma cuni karo, leyma ogola, haddii kale cimri degdeg ay imaanayo. Marka ninkaas tala fiican maagaas waxaan lahaa, war ninka ma waalan yahay, dad lacag buu jecel yahay dhahay. Laakiin nin yar baan ahaa, nin lacag haysto aan cunayn, ya nin $40,000 qaadanaya bishii oo cisbitaal dhan madax ka ah oo ku dhahay sidii nin tuuqsanayo kalean u noolahay, ya cunta cuni maayo.
Aad iyo aad.
Marka ninkaas haddaan fahmi karaa da'da hadda aan ku jiro, markaas da'daas buu ku jiray. Marka haddaan fahmi karaa runtii aniga hadda u nool nin tuuqsanayo oo kale. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya cuntada la iska ilaaliyo.
Aad iyo aad waa talo halgala dabcan. Waan rajaynayaa in dadka badan maaragtay intaasoo saxan dilaya inay waxyaaba badan maaragtay iska ilaali doonaan. Doctor, sidoo kale waxaa arrin muhiim iyadana ah dadka daawooyinka iska soo gato, maaragtay xanuun baabi'i ahaadaan ama waxyaabo kale ahaadaan. Haddii qofka wadnaha uu ka jiran yahay oo cudurro uu ka qabo, daawooyin haddii dhakhtar uu qorin uu soo gato oo cuno, maxaa saameyn oo kadib ka sii dhalan kara?
Cabdullaahi, su'aashan lafteeda waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah. Horta waxaa Soomaalida weli dad badan aan ogeyn daawada waa sun. Haddaad u baahan tahay, muhiim ay ku tahay, waa aad wanaagsan waay. Haddaadan muhiim wayn, waa sun, dhibaatay kuu keenaysaa. Haddii laakiin cudur ku haya, ama wadnaha ahaado ama meel kasta meel kale ha ahaatee, oo xanuun ku haya, dhakhtar u tag, bal horta xanuunkaas ay haya dheh, ha ku baaro, baaritaan ha ku geliyo. Soomaali baaritaan ma jecla. Baaritaan ha ku geliyo, ogow cudurka ha qabto, markaas daawadiisa lagu siinaya, cudurka wuu ka haraya. Laakiin xanuun baabi'iye, weliba khaasatan xanuun baabi'iye iyo kan gaaska iyo marka kowga wuu ku caawinaya, marka labaad waa ku caawinaya, laakiin marka saddexaad bes waa caawinaad male. Dhibaatadana waa kuu geysanayaa, adigana waxaad isdhahaysaa comfortable aad ku tahay markaa qaadato waa fiican tahay, laakiin wax wanaagsan maaha.
Aada iyo aada u mahadsan tahay. Waan rajeynayaa in talooyinkaasi dabcan ay qaadan doonaan dadka barnaamijka daawanaya. Ugu dambeyntii, taladaada ku aadan cuduradan ee wadnaha ku dhaco iyo sidoo kale corona saameyntiisa iyo xilligan lagu jiro.
Cabdullaahi, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan mahadceliyo Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaanba, inaan idhaahdo aad iyo aad aa u mahadsantihiin fursadan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar, wacyigelin iyo ogeysiisba aan ku siin karno. Marka xigta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogta adduunka dacladeeda, marka ugu horeysa hadda cudurkan coronavirus COVID-19 oo aad iyo aad dhibaato fara badan ku haya Soomaalida, weliba hadda weliba wuxuu noogu yimid dhulkiiba noogu yimid, Soomaaliya noogu yimid uu joogaa. Wax kalena ma keenin, dhalinyarada keentay ee socota ama dadkii ka yimid Yurub ay qaaday oo noo keenay, annagii baa Yurub ka buuxina oo adduunkii oo dhan jirna. Marka Ilaahay ha badbaadiyay ummaddan Soomaaliya. Waxaan leeyahay cudur wanaagsan ma jiro, laakiin COVID-19-ka waa dilaa, ha la iska jiro. Haddii dhibaato kale aad qabtana dhakhtar fiican raadso oo talo fiican iyo tusaale fiican iyo dawo fiican iyo wax kastaba ku siiya, laakiin dhakhtar fiican raadso, ha isku daynin cudur kastoo ku haya, ama wadnaha laga haya ama meel kasta laga haye, ha isku sii dayn.
Aada u mahadsan tahay. Waan rajeynayaa talooyinkaasi dhexgalka in dabcan dad badan ee daawanaya barnaamijka ay heleen oo aan rajeynaya in taladaasi ay qaadan doonaan. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaan ku soo gebagabeynaynaa barnaamijkii caafimaadka aan caawa u hadlaynay cudurrada ku dhaca wadnaha iyo sidoo kale saameynta cudurka corona oo dabcan saameyn badan ku yeeshay dadkeena Soomaaliyeed ee gudaha dalka Soomaaliya ku sugan, oo qaarkood dadka ay ka keeneen waddamada Yurub iyo waddamada kale cudurkan uu ka jiro. Waana rajeynayaa in talooyinka dhakhtarka uu bixiyey iyo sida looga hortegi karo inaad qaadan doontaan oo aad badbaadi doontaan dadka maaragtay da-da ah oo waalidiinteena ah inaad badbaadi doontaan. Barnaamijkii aan caawa hadlaynay wadnaha waa naga intaa, waxaana barnaamijku idinkaga imaanaya isbitaalka Macow Aweys oo ku yaalla xaafadda Islii, gaar ahaan waddada 10 Street.
Waxauna isbitaalkan uu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keena waddanka Jarmalka. Qof walba haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka Macow Aweys. Waxaana ka howlgalay dhakhaatiir kala duwan oo kacaya dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uur ku jirta. Dhakhtarka ood uga barateen inuu kusoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgelayay isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Garowe, Muqdisho iminka shaqeynaysa oo ku taala degmada Boondheer, dhabarka dambe ee wasaaradda boostada isgaarsiinta. Sidoo kalena isbitaalkan Macow Aweys oo ah isbitaal cusub oo si casri ah loo qalabeeyey oo dadka Soomaaliyeed iyo dadka kale ee doonaya in isbitaalkan ay soo gaaraan ay uga maarmi doonaan howlihii caafimaad ay u aadi jiraan wadamada dibadda, iyadoo laga helayo baaritaano iyo qalabyo kala duwan iyo daawooyin. Isbitaalkana wax walba ay ku dhan yihiin. Waxaan rajeynayaa in looga maarmi doono howlihii caafimaad oo loo aadi jiray wadamada dibadda. Qofkii doonaya in talooyin intaasi dheer ama doonaya faahfaahino intaasi dheer, wuxuu kala xiriiri karaa taleefanada shaashadeeda kaga muuqda barnaamijka. Waxaa dhanka farsamada iyo kaamirada iga hagaya Naasir Macalim. Waxaa dhanka talasiinta oo mar walba halkan heegan idinkuga ah si tala caafimaad oo bilaasha, isagoo waqtigiisa mashquul uu yahay dhakhtarku uu mar walba ku bixiyo si tala caafimaad oo siiya dadweynaha Soomaaliyeed. Waan u mahad celinayna dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys. Anigoo Cabdullahi Axmed Cali la socodsiinaya, dib intaan kulmi doono barnaamijkan lamida toddobaadka soo socda, inta ka horeysa waxaan idin leenahay nabadgelyo, kuna soo dhawaada qadradiga bulshada oo ku saabsan isbitaalka Macow Aweys.
Ogeysiis muhiima: waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha ku nool dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, in Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, inuu ka shaqo bilaabay cisbitaalkiisa cusub ee ku yaala magaalada Nairobi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan u sheego oo degan magaalada Nairobi iyo Kenya oo dhan inaan maanta wixii ka bacdi aan joogo 26-ka bisha.